Dimuqraadiyadda habnololeedkeenu ka mid yahay. Soomaalida waxaan dhaqan u leenahay inaanan la isku joor farin, inaan la isjiidjiidin, inaan la iswaxayn. Xukunkeenni iyo hogaamiyaasheenni dhaqanka kuwana kuwa dhashay ahaayeen, waa lagu ixtiraamaa, guddoonay lahaayeen, ma tali jirin. Talada inta lasoo go-aamiya marka loo keenay guddoomi jireen. Haddii wuxuu isku muxuu adkaadaanna dadka waa kala saari jireen, miduu duca ku saaray iyo miduu maxaan ku irahdaa dan ku saaran dadka. Laakiin dadka u taliya ee dhex carara ee nabadoonada ah ee socda ee ummada waxeeya dad la doortay ahaan jireen, dad geed inta loo fariista la yiri hebelaa oday noo ah yay ahaan jireen. Sidaas daraaddeed ayaanay ku adag tahay inay aqbalaan. Waa laga yaabaa muddo dheer inay ku qaadato inay aqbalaan qof inuu iska dhaho waa iska joogaya. Dhaqankaasi wuxuu noo wadaa marka inaan muxuu ahay gaarno nidaam dimuqraadi ah oo suuban oo dalkaani xukunkiisa rabitaanka shacabka lagu wada joogo. Xukunka Xamaraan ka qaadnay, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada degaanada waaweyn ayaan geynay, caasimadihii joogaa. Markaan Ilaahay idankiisa caasimadahan ka wadaynaa, degmooyinkaan geynaynaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhaweynayaa. Waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan, oo beertiisa ku taalo, oo geeliisa xagga daaqayo, oo doontiisa kalluumaysiga xagga ku xiran tahay, oo ina hebel hebel waayo laleeyahay, oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaalaan iyo aqal soomaaligiisii. Dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan. Nidaamaan la imaanaynaa dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas-uuliyadda u dhiibtaan, sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonnada dhex degan oo xoolaha ku dhexlo oo beerta ka dhex fashahay ay talada ugu dhiiban jireen. Sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casrigaa fuliya oo dhex degan oo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan. Fursadaasaan bixinaynaa, go-aanka ayagaa iskale. Dowladnimadu iyo dowladdu waxaa laga rabaa inay mar walba inay abuurtay bixiso, fursad inay abuurtay bixiso. Dadka Soomaaliyeedna waa soo tijaabinay, waa soo aragnay. Fursad markii la siiyo waxa wax ugu fiican inay sameyn karaan. Fursad saxa markii la siiyo, tacliintiaan kusoo aragnay wiil hooyo aan waxba qorin iyo aabba aan waxba qorin ay dhaleen iyo gabar oo fursad haddii la siiyey tacliinta kuwa ugu fiican noqday, PhD gaaray, horey u socday oo tilmaaman iyo kow, laba, saddex la dhihi karo tirada ka bataa maanta magaalada jooga. Maxay ku gaareen? Fursaa la siiyey. Haddii inuu talentigiisa, capacitygiisa, aqoontiisa meel uu ku muujiyo fursad aanu heli lahayn, waxa u muujinayna waa wuxuu iska noqon lahaa nin iska caadiya. Sidaasoo kale si ijmaac wadajir ah dadka Soomaaliyeed markii fursad la siiyo hoggaan fiicanna waa dooran karaan, khibradna waa yeelan karaan, nidaamka dimuqraadiga oo dadku raalli ka yahayna waa dhaqan geli karaan, taariikhdoodii waxooda waa ogaan karaan. Dadkeenu qaran ku dhisan waxa ay leeyihiin iyo dowlad u ilaalisa qarankaasi waxa uu yahay ay waaye himiladeenna fog oo inaan gaarna rabno, waanan gaaraynaa. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan ku celceliyo, uga mahad celiyo odayaashaas iyo gabdhahaas na soo gaarsiiyey maanta meesha aan joogno iyo sharciyadda aan haysano iyo hoggaanka maanta aan joogno. Sababtuna fursaday bixiyeen, waxay ka shaqeeyeen ra-iisul wasaaraha hoggaanka u yahay iyo guddiyaduba fursaday bixiyeen dadka Soomaalida ay siiyeen. Haddaanan la heli lahayn fursaddaas, yaa isdoora, waa la sii jiidi lahaa, waa la maanta o dhan meel un qaabdaran bacaadkaa laiskula rafa lahaa. Laakiin waa shaqeeyeen, waa adkaysteen, waa la eedeeyey, waa la muxuu ahay dacaayadeeyey. Laakiin meeshaa madaxweyne ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo, magac iyo karaamo ku mutayso. Doorashuu sameeyey dan aanay uga dhex jirin, isagu aanu muraad ka lahayn, wax doorasho aanu asagu aanu rabin inuu kasoo dhex baxo. Maanta wuxuu diyaar u yahay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo maxaa ahay dadkiisa sharaf iyo karaamo asagoo ku dhex noolaaday inuu noqdo. Yaa ka fiican? Waa mithaal in lagu daysado mudan, waa mithaal inaan maskaxda meel uga hayno dadka noocaasa oo soo waxeeyey inay danta dadka Soomaaliyeed wadi karaan, ayagoo aan dan ka dhex lahayn inay meel noogu qornaadaan oon ogaano waayo.
Inaan ilowno oo meeshaas ay nooga baxaan ama ku dhawaaqno cid kasta oo saa samayso oo danta ummadda usoo istaagta, muujisana inaana danka dhex lahayn, shaqa inta u qabata ka dhaqaaqda, waa mahadsantihiin tiraa, shaqa inta u qabato haye waa mahadsan tahay adiga raalli diidaa dhaqaaqda, meel in lagu qorto oo ummaddu ay ogaato waay, u cayinaadaan, u calaamaysnaadaan waay. Ilaahay idinkiisa, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay, guul iyo khayrna waa ku rajaynaynaa. Dadkaaguna waa abaal iyo wanaagna waa kaaga hayaan, waana kaaga abaal gudi doonaa haddii Alla yidhaha maalinteeda. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.